Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xurgufta xooggan iyo dagaalka hadda ka dhex bilaabmay madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo galka hadda seebta kala baxay oo hadda u badheedhay markaasi dalkaasi Itoobiya in uu ku bilaabo hadallo kulul markii ugu horreysay abid. Isna Geele oo u waramayay mid ka mid a joornaalada Afrika ee Faransiiska ku hadla oo loo yaqaano Jeune Afrique ayaa yidhi Jabuuti ma noqonayso Krimiya ay markaasi gobolka Ruushku qabsaday ee markaasi Ukraine xoogga uga qabsaday. Jabuuti Itoobiya in ay xoog ku qabsato ayay doonaysay buu yidhi, taasina waanu ka diidnay. Waxaana hadda markaasi aanu sheegnay buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy inaanan ahayn dal uu xoog ku qabsan karo. Waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaare Abiy uu khiyaameynayey, kaasi oo deked uu siiyey uu ka dhiganayay saldhig ciidan, ciidamo Etoobiyaanana uu halkaa kusoo gurayey, sidaa darteedna uu hadda diiday. Ina Geele haddaba hadallada kulul ee uu hawada soo marinayo maxaa ku kalifay? Waxaana hadda la sheegay inuu fadhiga ka soo kacay Ismaaciil Cumar Geele oo hadda u arkay inaanay waxba gacanta ugu jirin, oo Itoobiyana hadda ay ka wareegtay oo saldhig ciidan oo ciidan badeeda hadda ay ka heshay waddankay jaarka yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mucjisada hadda jirta ee warbaahintu qaadaadhigayso ayaa ah Ruushka iyo Maraykanka oo aan weligood iyo allahood meel ay isku raaceen caalamka oo ay markaas ku waafaqsan yihiin iyo xaalad ay markaasi heshiis ku yihiin aan la arag, ayaa hadda waxaa la sheegay inay labadooduba hadda ay isku raacsan yihiin oo taageero madh iyo laxaadle ay markaasi siinayaan Itoobiya inay hesho marinbadeed iyo weliba saldhig ciidamada badda. Taasi laftarkeeda ayaynu eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa hadda soo xoogaysanaya iyadana oo markaasi warbaahinta Carabta oo dhan ay qoraysaa in waddanka koowaad ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Israa'iil, oo iyadana saldhig ciidan markaas Somaliland ay ka kiraynayso. Haddaba su-aashu waxaa tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la qorsheynayay shalay inuu tago Itoobiya, maxaa talow dib u dhigay ayaa iyadana hadda la isweydiinayaa. Taasi laftarkeedana waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka waddanka Taiwan oo hadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay oo ay ku heshiiyeen inay siiyaan 2.5 milyan oo dollar oo markaa caawimaad ah oo xagga humanitarianka ay Taiwan ka caawinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda sii xoogeysanayaa xidhiidhka labada dal u dhexeeya, iyadoo aynu ognahay in hadda uu booqasho kusoo wajahaya wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo uu Jamhuuriyadda Somaliland imanayo, kaasi oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya isku dayday inay carqalayso oo mamnuucdo oo markaasi tirahdo Taiwan ma iman karto Somaliland, laakiinse taasina waxay noqotay mid ay ka shalaysay dowladda fadhiidka ay oo markaasi la yidhi fari tog dheer bay kula xushaa. Waxaana ay markaasi noqotay in ay la kulantay dhirbaaxa weyn oo Maraykanka kaga timid, waayo sharcigii Taiwan iyo Maraykanka u yaalay ee haddii Taiwan la taabto arrimaheeda dibadda in Maraykanku tallaabo adag qaadayo ayay markaasi ay madaxa la gashay. Taasina waxay keentay hadda markaa candhuuftii dib ay u liqday oo Taiwan ay u ogolaatay iminka in ay faraha kala baxdo baasaabaradeeda iyo diyaaradaheedu oo toos ay u iman karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la qaadaa dhigayaa waddanka aan badda lahayn ee haddana ciidamadii badda samaystay, kaasi oo 30,000 oo ciidana la sheegay hadda in Itoobiya ay tababaratay oo ciidamada badda ah. Sidoo kale saldhiggii ciidanka baddana markaasi hadda laga gabagabeeyey oo laga furayo markaasi duleedka caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Haddaba Itoobiya oo markaasi yeelanaysa ciidamo badeed iyo maraakiibtii dagaalka diyaarsatay ayaa la isweydiinayaa talo baddan ay ka furanaysaa saldhiggu halkee buu ku yaalaa? Waxaana markaasi caalamku ay qaadaadhigayaan Goobtaasi waddanka bilaabadii ay ka howlgelayaan. Haddana dhinaca kale waxaa jirta wadamo dhowr ah oo markaasi dee Etoobiya la soo xidhiidhay oo markaasi ay doonayso saldhigyo ciidan inay ka yeelato. Waxaa afka furtay haddaba oo dagaal uu ka dhex bilaabmay oo markaa qaylo afka markaa kala qaaday madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu waramay wargeyska Faransiiska ku hadlay Africo la yidhaahdo Jeune Afrique. Waraysi dheer oo wargeyskaasi uu siiyey ina Geele ayuu si kulul markii ugu horreysay dalkaasi Etoobiya ula hadlay tan iyo markii labada dal ay xiriir ka yeesheen muddo hadda ku dhowday dhowr iyo 30 sanaba. Waxaana hadda la sheegayaa oo uu ku bilaabay markaa Ismaaciil Cumar Geele waraysigiisaasi oo Faransiis ku baxayay, laakiinse haddaan idiin soo koobo qodobada dhowrka ee la weydiiyey, waxaa kow ka ah markaa in Etoobiya ay markaasi ugu ballan qaaday ina Geele inuu siiyo dekeda Tujura. Markaa waatan iminkana ciidamo badeed samaysatay, ma waddanka ayay ka howlgelayaan baa lagu yidhi. Ninkii markaa cadho ayuu afka markaa furay, waxaana uu sheegay Etoobiya waxay doonaysay in annaga, wuxuu yidhi, oo Jabuuti ah ay xoog nagu qabsato sidii Ruushku jasiiradda Kremiya uu ku qabsaday. Itoobiyana annaguna waxaan u sheegnay, buu yidhi, khiyaanada ay wadda Etoobiya inaanay taasi ka suurtagelin. Wafdi bay noo soo direen, buu yidhi, wafdigaasina waxaanu u sheegnay oon ku nidhi, adeer, ha ku soo lugweyna, annagu waddan madax bannaan baan nahay, saldhig ciidan oon idin siinaynaa ma jirto, dekadii Tujurana waanu kala noqonnay, buu yidhi. Waxaana uu sheegay, ku celceliyey inaydan xoog nagu qabsan karaynin oo waxaad doonaysaan in markaasi habkii Ruushka ku qabsaday Kremiya inay ku qabsataan ayaa doonaysaan. Taasi wuxuu durxulayaa markaasi Etoobiya Canfar baa ku nool, Canfartan waata Jabuuti ku nool. Marka Kremiya saasay ku qabsatay Ruushku, marka inay nagu soo sidaa xoog nagu qabsadaan bay doonayaan buu u jeeday. Sida oo kale waxa uu sheegay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu weeraro, uu yidhi labadu waxay doonayaan hadda inay gobolka xasilooni darro ka abuuraan. Waxaana jirta, buu leeyahay, in howlahaasi ay yihiin qaar aan u suurtogelaynin oo xasilooni darrada iyo daandaansiga ay wadaan ay markaasi kala kulmi doono cawaaqib xumo weyn. Deked way haystay, buu yidhi, Etoobiya marka xagga badda laga hadlayo oo annaga ayaa markaasi nala shaqaysanaysay, laakiin wax kale ayay raadinayaan, buu yidhi, oo ay xoog ku qabsadaan. Yacni warka ina Geela hadda waxay noqonaysaa wareysigiisii ugu adkaa ee abid uu markaasi ku weeraray Etoobiya. Waxaa ku nuxnuuxsaday markaa in yacni khatar hadda ay ku jiraan wadamada geeska iyo yacni cabsigelin buu waday mogta. Calaa kulli xaal, maxaa ina Geele arrinkan ka qaylisiiyey baa la isweydiin karaa. Taasi waxay macnaheedu tahay hadda waxa uu arkay, yacni waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaa markuu Kenya kasoo laabtay noo sheegay in dalka labaad ee uu booqanayo, in dalka saddexaad ee Geeska Afrika ee uu booqanayo uu noqon doono Etoobiya. Taasi oo markaa dhowr maalmood kadibna warar soo baxay sheegayaan in heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen sanadkii 2024 la dhammaystirayo, kaasi oo markaa marinbadeed Etoobiya iyo saldhig ciidan markaasi laga kireynayo oo 20 kilomitir ahaa. Sidoo kale Itoobiyana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqayso. Hawshaasi ayaa haddaba markii ay soo baxday waxay noqotay mid ka qaylisiisay wadamadii hore uu qaylinayay oo Jabuuti ay kow ka ahayd iyo Masaaridii iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo iminka hadal daysabada iyadu iyo iyadii waa iminka baaba kusii jirtaba taasi. Markaa wadamo badan baa fadhiga kasoo kacay la dagaalamayay Somaliland, Eritreana ay ku jirto. Marka kuwii oo hadda markaas ina Geeleynta badan wejiga uu qarsanayay sanadkii 2024 arrimaha Etoobiya ku mudheereynin ee Somaliland buu inta badan saarnaa, wuxuu ku jiray daha gadaashiisa oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya kusoo riixayay mogta. Tiina meesha way ka baxday. Marka iminka isagii inuu soo bareero oo uu halkaas soo fadhiisto ayay kaliftay, taasi baana ka hadashiinaysa baa layidhi. Dhinaca kale waxa iyana hadda markaasi mucjiso caalamka aada loo faalaynaya ay tahay Ruush iyo Maraykan oo abid aan arrin ku heshiinin oo caalamka xaalad walba mid walba markuu dhinac qabsado ka kale dhinac kala qabsan jiray oo had iyo jeer isku ah markaa bisad iyo jeer oo heshiisba ku ahayn xaaladaha iyo siyaasadaha caalamka, ayaa arrinta keliya tay heshiiska ku yihiin hadda waxay tahay Etoobiya inay hesho marinbadeed iyo in markaas xitaa saldhig ciidan ay ku hesho badda.
Oo markaasi Ruushku, sidii barnaamijka xalay baan idinku faahfaahinayey, waxa uu caddeeyeyba warbaahintiisu oo warbaahinta wakaaladda wararka Ruushka Sputnik ay sheegtay in iyagu ay tababarayaanba ciidamada badda ee Etoobiya oo ay qalabaynayaan. Maraykankuna uu ku raacay oo wuxuu sheegay maalin dhowtalo safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa, Mazinga, ambasador Mazinga, waa kii sheegay ee yidhi anagu hiili hoboon la garab taagan Etoobiya inay hesho marin badeed. Marka reer galbeed iyo reer bari halka keliyatay ku kulmeen, xaaladda keliyata ay ku heshiiyeen hogaamiyaashoodii Ruushka iyo Maraykanka ahaa, waxay noqotay in Etoobiya markaa loo helo marin badeed oo markaasi saldhig ciidan badeedna ay yeelato. Marka hadda waxa weeyaan dee muttafaqu caleyhi, wuxuud kale ka hor imanaysaa wadda markaa ma jirto. Marka ciddii hadlaysaaba iska hadlay. Waxa weeyaan haddii imika Somalilandta keliya tee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire lagu boorinaya ah inaanu gorgortan ka gelin aqoonsiga Somaliland, Etoobiya oo ku khasbo marinbadeedka haddaad doonaysid, dee MOU-gii adiguna toos u saxeex, aqoonsigii Somaliland oo ku dhawaaq, haddii kale hadda adeer idaa ku yidhaahdo oo marka wax ka dhexeeya ma jirto. Maayo de caalamka interest baa la kala iibsadaa.